Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabtayda sharafta leh, horta waa hore isku keena dambeysa, guys. Dad kala maqan, kala warla ya gadaashiin xabsiyaan galay, ya xabsi baan galay. Maanta sheekada adduunka idin hayaay, sheex hadday noqoto, qaxwo hadday noqoto, sharaab kale hadday noqoto, soo qaat. Maanta waxaa waaye xabsiga aan galay baan rabaa inaan ka dabageeyo, insha Allahu tacaala. Geeskaygana waxaa yaalaan alaabo badan oo packageyo ilaa iyo sideed dhan oo alaabo aan dalbaday ah, oo kulli aan TikTok ka wada dalbaday ah, aan rabay inaan idinla wadaago. Of course, maadaama xabsi guri la igeliyay, guys, xabsiga waa xabsi guri, maxaa la gurigan ku dhex xirnaa. So maadaama xabsi guri uu shay igeliyey, aan waxaa go-aansaday kaarkiisa le inaan ku jiido oo xaasidnimo wax allaalo wax banaankaas yaallo Ilaahayga Maxamed sameeya. Alaabo qaar weli waan sugayaa, guys, ima imaanin, laakiin inta ii imaaday waa hadda sideed package camal. Sideedaas package aan ku hormaraynaa. Horta marka hore, intaanan packageyadaas iyo waxaas aa idin tusin, qolka aan ku dhex xirnaa iyo waxyaabaha qolka ii dhex yaalo iyo waxaan sameynayay, halkaanaan ku cunteynayay, halkaanaan exercise ku sameynayay, halkaanaan kiiladeeda ku cabiranayay, halkaanaan face routinekeyga ku sameysanayay, wixii oo dhan baa inka dabageynaya. Waa ogeedeen waagan intaan ka xanaaqa basementiga u guuray inaan soo gatay bahal dhan oo maxaa la dhahayay aan dharka saaranayay, maxaa la dhahayay, hanger mise waxaa u taqaanaan, intaan Walmart kasoo gatay. Xanaaqa asaga u xanaaqa dartiis, qolka aanan rabin inaan la seexdo, qol hoose ee inaan u guuray. Qolkii hoose alaabtii wixii oo dhan wuu iisoo qaaday, halkaanu ii keenay, su u rasteeyey iyo waxa dhana idin tusaaya. Alaabtaas su u rasteeya idin tusaaya. Kabacdi waxaa kaloo idin tusaaya, maxaa la dhahayay, shampoo iyo maxaa la dhahayay conditioner oo aad aan uga helay, guys. Weligay ma arkin shampoo aan timaha intaan ku dhaqay timaha ii baxeen oo qurux ii noqdeen iyo conditionergiisa oo labadaba waa iswataan. Midkiiba $50 la gadaa, calaa midkii 50 waaye, $100 aan kasoo bixiyey. Taasaan rabaa inaan idin tuso iyo bahal kaloo ayadana wejigeyga qurux iiga dhigta, guys. Okay, wejiga waxay iga dhigta birbiraq, kaale iska arag mua ay iga dhigta, guys. Geedasna waa idin tusi doonaa. Labadaas markaa idin tuso kadib, saddexdaas markaa idin tuso kadib, iyo meeshaan uu ii rasteyey markaa idin tuso kadib, waxaa idin tusaya qaybta aan gymka ku sameynayay. Hadda shay wuxuu ku maqanya inuu cunto iisoo kariyo, guys. Horta xabsi guri ahaa la igeliyey. Sababta la ii geliyey waa in ka dabageyn doonaa. Hooyadiisaa guriga joogto oo caruurta ii hayso oo ilmaha kala bahalkiyeynayso, asigiyo jikadaas igu jiro, cuntada iyo waxa dhan iisoo karinayo. Waad arki doontaan waxaasoo dhan maanta halkaana idiin soo saaraya. Cuntada asagoo ii keena waxa dhan waa arki doontiin, insha Allahu tacaala. Aan laakiin qolka inaan ka baxa liima ogolo. Halkaana maxaa la dhahaya dhiigkarkeyga lagu cabiraa, halkaana maxaa la dhahaya gymkeyga exercisekeyga aan ku sameeya, halkaana maxaa la dhahaya toole aan maxaa la dhahaya face routinekeyga wax walba aan ku samaysta. Sariirtan kama kaco. So waxaa garatay ma sariirta aa ujeedaan? Horta sariirta idin tuso. Okay guys, sariirta waa tanaa. Bartaanaan fadhiyay, halkaas aan wax hadeer in kugu duubayay. Alaabtan waa alaabta hadda furi doono, packageyada oo sariirta ii dul saaran. Maxaa la dhahayay toole, bustahan aa ujeedaan wuxuu ku imaaday bahaladaas, barkimahaas, ilaa iyo wuxuu wataa go-iisa. Go-na ma ahan, busta ahaan waaye. Waxaa loogu talagalay winterka, haddoo kale barafka adduunka da-aya banaanka. Go-yaal caadi haddaa saarata, go-yaasha ayaga qabow ee nafkaa doonaya. So bustahaneetole, guys, waxaa ka heli kartaan TikTok, waxaa ka heli kartaan Amazon. Bustahaneetole oo go ahaan iyo barkin ahaan iyo waxa dhan loo sameeyey, hala dalbado. Bustooyin waaweyn halkan ii saarnaa, guys, waan ka dulqaaday oo kaasaan hoos ka huganayna, kabacdina busto weyn aan hoos ka saaranayna. Okay guys, bartaan waa meesha aan gymkayga ku sameeyo, exerciseka aan ku ordo, aan ku sameeyo. Bartaasa ii taalo oo aan ku dul ordo. Okay, bahasha aa idin dhexayay, inta taqaanaa taqaana, guys, inta nala socotay ani ishay way taqaanaa. Geedaasee toole hoosa ii taalay, shay intuu soo qaado halkan geli ilaa iyo hoostas ku bahalkiyeeyey oo dharka noogu rasteeyey. Waa kaasa. Okay, let me turn off the light. So closetku waa idin tusay. Waxaan rabaa in idin tuso labada bahal aa idin dhahay kaale iska arag waay timaha haddii conditionerga iyo shampooga idin dhah. Midna waa kana horta oleyganeetoole, kan face moisturizer waaye, $50 miya ma aqaani, wax saasaan kusoo gadnay. Aada u fiicay, guys, geedaasee toole.
Waa idinkula talinaa habeenkii markaad seexanaysaan inaa wejiga marsataan. Okay, waa kas magaca, screenshotka qaata haddaa doontiin, wax walba ku sameey. Meeshaanetol waxyaabo waxaa igu jiro, I think cataradeeda iyo waxaygaa ku jiraan musqusha dhexdeeda waaye. Alaabo waxaan u babaahdo oo markaas aan isticmaalayo aa ku jiraan. Okay, so waxaan rabay inaan idin tuso conditionerga iyo shampooga. Okay, waa kana guys, magaceedaan rabaa inaan idin tuso, waa tana. Okay, kan hadeer waxaa waayey shampoo, conditioner iyo shampoo isku jiro. Shambadeedana waa taasaa, shampoogeedana waa kana. Okay, shampoogeedana waa kana, magaca waa kaasaa, ka qorta. Aad iyo aada idiin anfici doontaa, wallahi, I promise guys, kuma khasaari doontaan. Waxyaabo badan oo kalaa jiraan guys, laakiin waa idin tusi doonaa hadeer, laakiin for now intaana hadda idin tusaaya insha Allahu tacaala, because maanta videoganetole wuxuu ka saabsanyay meeshaan ku maqnaa iyo waxaa idinkaga maqnaa. Okay, wax yar kadib sheeya imaanayo, cuntuu karinooya, hoosuu joogaa. Markuu ii keenana waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Okay guys, birta waa taasa gymka aan exerciseka ku sameeyo. Geedaas aan markas ku cabira, aan isku cabira, aan fiiriyaa inaan wax go-een iyo inay wax igu kordheen. Halkaas anaa iska meeshaas waxaa waaye favorite, waxaan fiirsanayaa favoritekeyga videoyada aa idiin soo duuba. Kaan ugu jeclaa waa kaasaa, Fro Life a ku qoran. Haddii aa rabtaan waa daawan kartaan guys. Markaan ninka ka furaayay, ninkeyga aan ka furaayay naagta waaye. Videogaas aada u jeclaa guys, markastana waa fiirsadaa. Okay, meeshaas frinjeer yara ii yaalo, guriga AC uu leeyahay oo qabow ah, laakiin marmara waxaan jeclahay inaan bahashaseetoola aan shito, because waxa u qaylinaysaa inuu roob da-ay camal banaanka. Waa aragteen guys, wax walba aan kugu qabtay. Kabacdi alaabtan aan furno. Okay, alaabtan aan furno, alaabo kaloo badanaan jiraan, way soo socdaan guys. Xaasidnima meeshaan intaan jiift alaab wax alaal waxa u baahan aan u dalbaday. Bal alaabtan wallahi inaanan kala garanayn waxa ay yihiin, bal aan isla furno, aan isla fiirino. Okay guys, waa boobsiinaynaa intuuna shay imaanin oo cuntada uusan ii keenin, because almost time for qado waaye. Qadadii ii karinaya, intuusan soo gelin aan boobsiinayna. Okay, kanaan ku hor bilaabeynaa guys. Ma raba adresskiina iga aragtaan, hopefully inaan cover garayn karo oon qarin karo. Okay, alaabtan aan idiin sheegayo waxaan ka dalbaday TikTok. Okay, waxaan oo dhan TikTokan ka dalbaday. Wallahi maqas ina u baahan doono umaleeya, sugba ciyaalka maqas ii keena. Faisal! Alright guys, maqas yaraan helay and let's go. Let's open it. Okay. Waxaan oo dhan waxay yihiin iyo waxaan u dalbaday, sababta u dalbaday waan ka dabageynaa. Okay, waan furay. Maxaa wataa? Maxay tahay? I don't know. Okay, kan waa kana. Ha guys, cilaan waaye. Cilaankaaneetoo le aad aan uga helay, because naagta markay marsato faraheeda waxay noqonayaan madow, kaale iska arag ah, cidyahana gaduud, faraha kalena madow meeshay marsato. Waxaan ka dalbaday TikTok, halkaana idin saari doonaa saad maxaa la dhahay uga dalbataan idinkana haddii aa rabtaan. Maxaa la dhahay, website-iga aan ka dalbaday waa kana. Cilaan waa wuu qasan yahay guys, wuu diyaarsan yahay, faraha unbaad marsanaysaa, uu ka dhigaya. Bas magaca ma aqaani inaa ujeedaan, waa kaasa. Okay, henna paste. Okay, kan naga dhiga, kan waa furnay. Waxaan ku xijinaynaa guys boxigan weyn, boxigan weyninka ka bata, bal waxa ku jiro asagana. Kan waaba caadi oo furi karaa. Wow, geedaaneetoo Naciimo Joker waxaysiinaysa yaa arkee. Laba xabo maan dalbaday, waab waali cade ilaa haddaa ogahay wax kale waa ku jiro guys. May, wax kale kuma jiraan. Laba xabaan ka dalbada guys. Hal xaba inaan dalbanaa umalaynaya, laba xaba maa dalbaday? I don't know guys. Kaarka sheegla ku jiidaya, maxaa iga gala ani? Geedaasna waa ogeedeen, hadiyad ahaan u igu keena guys, waa idin tutusoyaa maante. Markaa furaya waa ogeedeen geedaas. Okay, so kan waxaa waayey turmeric anti aging mask.
Turmeric rice, bariisa laga sameeyey, guys. Anti aging ku jiro, kaala iska arag wejiga ka dhigaya. Maadaama aan arkay Nacimo Joker oo bahalkiyeynaysa oo la kaala iska arag weji ka dhiga, anigana dalbaday. Laba xabaana dalbaday, guys. Waa ujeedaan magaciisa haddaa rabtaan, magaciisa isagoo Chinese maqan, Chinese iyo Japanese wuxuu yahay. Magaca kalena waa kaasa. Halkaana idiin soo saaraya websitega aan ka dalbaday baan idin tusaya, okay? Lacag iguma siiyaan ani xayeysiintooda, guys, laakiin wixii wax laga faa'iido waa idinla qaybsana. Ani xaasid ma ihi, ma ogidiino waxyaabahaas oo dhan. Hadda sofa midna cilaan waaye, midna wejiga waaye. Kana hadda marka isla fiirinaynaa, guys. Dhanka kale adresska igaga dhegan, ma rabi inaan idin tuso, so waa furaynaa, caadi u furaynaa geeda. Alright guys, midda kale waa kana, waa aniga furay. Ayadana waxaa waaye dark spot correcting glow. Midaana xayeysiinteeda zaa'id u badatay, iga hor imaaday. Markasta waxay iga hor imaanaysay TikTok, saas darteed, saas awgeeda u dalbada, guys. Saasayna u eg tahay, saasay u eg tahay, guys. Halkaana idiin saari doonaa iyadana. So marka TikTokeeda geli kartaan, waa arki kartaan si dadku xayeysiinayaan u leeyihiin aada u wejiga madmadow markuu kaaga jiro oo qof cad aad tahay, madmadowgaaseetoole ee nac siinaysaa leh, nanac ka dhigaysaa, guys, wejigaada isku ekaysiinaysaa. So waxaa garatee ma aha. So let's go to the next one. Kanna waa weji asagana, okay? Waa buuxaan bacyaasha, guys, haba iska yaryaraadaane. So kama furayna hadeer, calal waay kan. Kanaan furaynaa, kan waxa ku jiro baan ka wardoonaynaa, guys. Alaab badana ii imaanina jirto oo aan weli sugaayo, okay? Alaabtaasna markay imaadaan idinkoo arkaysaanaan furi doonaa, okay? Kuwaas waxay u badan yihiin dhar, so anoo gashanaya idin tusi doonaa. Okay, packagetan waa aniga furay. Okay, alaabtan ma ujeedaan, guys? Alaabtan wax kale maa ku jiro? Bisinka bacda weyninka badan waxaan usoo raaciyay bac weyninka ka badatay. Kaasna waa lambarkeeda u moodaa. Okay, alaabta hadda ka horan waan soo gatay, way iga dhamaatay, okay? Ilkaha cad ee kaaga dhigaysa, ilkaheygoo kale haddaa leedahay, guys, ilkaha caddaanay kuu noqonayaan, okay? Ilkaheena markaa sodomeeyo soo gaarto, xoogaa gadgaduudaa soo galaayo oo lafta gudaha ah, laakiin alaabta markaa isticmaashid ilkaha white ee kuu noqonayan, guys. Hadda markaa Etoobiya aadayaan qaatay, waa halkaasaa lagaga reebtay. So marka mid kalaan dalbaday. Waxay leedahay, sugaan fure, waxay leedahay bahal oo maxaa la dhahay carabka xitaa aku bahalkiyeyn kartid. Buraashay wadataa, okay? Buraashkeeday wadataa. Waa saan saliid waay, guys. Saliid aad waxaa waaye inaad afka ku shubatid, ilaa iyo 10 daqiiqa camal aa afka ku haynaysid, ku luqluqanaysid, ilkahaaga qurux ay ku noqonayaan, carafta afkaaga xitaa ee kaala iska arag noqonayso. Oo maxaa la dhahayay, dee bini aadana layahay oo cunto markaa cuntidee basal iyo waxyaabo iyo shiirka, dad waxaa jiraan u dhashay xitaa afka inuu maxaa la dhahaa uro. So aaday ku anficaysaa, guys, aad bay ku anficaysaa. Aniga birtaasna waan jeclaha, guys. Birtaas carabkaad sas ugu xoqaysaa oo maxaa la dhahay, anaga sheexa cadeesan zaaid u cabnaa, waa ogtihiin sheexa cadeeska, birtaasaa kaaga bahalkiyeynayso. Buraashkeedana waa taasaa, saliidana waa taa. Okay guys, so kan markaan soo dhameyna kadib, kan markaan kasoo tagna kadib, we're gonna open saddex kalaa harta mise afar? Afaraa harta, guys. Afartan kala isla furaynaa. Alaabtooda iga kala fegfegta, sidaa soo jiitay. Okay, mid waa tana, mid kale waa kan. Okay, let's open it. Yeah, adresska labada dhinac ba ku dhegan. Waa nacabha, guys, adresska in la arka ma jecli. Adresskayga haddaa aragtaan, guys, alaab ma iisoo diraysaan? Gift ma iisoo diraysaan, guys? Okay, waan furay. Open iga dhigtan. Okay, waatana alaabta waa alaab laga qayliya ayada naftirkeeda. Bariisaa laga sameeyey, okay? Bariis iyo waxaa laga sameeyey malab. Glow mask, glow mask waayay. Sugsee wa egtaa idin furaya. Bahal baa ku dhegan, guys. Aniga waxaa waaye ma jecel dhibdhib, dhibdhib ma jecel. Suga idin soo dhowey ika.
Waatana bariiskas haddaa aragteen, waa aragteen wixii tagtaa ku jiro bariiskas. Wejiga waxaa la dhahay macaanu ka dhigaayo wejigaas. Waxaa waa inaan qurxiya ya qurux waa u dhalasha, iska doondooni ma ahani, laakiinse alaabahana markaa marisid wejiga glow iyo kaala iska arag. 25 sano haddaa soo gaartid, already da-da way kugu bilaabanaysaa wejiga. Naagaha, hablaha haddaan ahay, 25 sano markaa soo gaartid, already da-da way bilaabanay. Laakiin bariiskani waxaa markaa dhinac ku siisid. Horta waxaan ku jirnaa, mataqaanaan, qarnigeenan waa qarniga oo 30 jirku u egyahay 18 jir. Wallahi alcadiim, dadka hore 30 sano markay gaaraan waayeela iska ahaan jireen. Annaga laakiin adaa lagu dhahaa, "Naa meeqaa jirtaa?" Ma 18 jir baa taa lagu leeyay, 30 iyo waxbaad sii yaacaysaa ya. Marka anaga generationkeena waa generation aada u fiican. Haddana waxyaabahan aad uga faa bahalka uga faa'iidaysanaa oo dadka hore waxaa maysan haysanin. Haddana dhibaato iyo, maxaa la dhahaa, ilmo koris iyo waxyaaba iyo duruufo badanaa jirtay. Hadda laakiin dadku waxaa waa la wada lacageystay, waa la, maxaa la dhahaa, adduun wada horumaraa la wada aaday. So marka hadda adigaysan kaa muuqanin, yaana lagaa dareemin qof yahay. Waxaana ujeedaan dhan musqushaas waxa buuxo dhan wejiga wax la mariya u badan tahay. Okay, so marka waa inaad iska shaqaysaa wejiga bes ma ahan, guys. Hadda mid ah waxaa jirto aan rabay inaa idin tuso oo alaabtan ku jirto, haddaan soo xasuustay. Qoorta ma aragta markaas saa isku soo dhexdid, hadday bartas ku madowdahay oo kilkilaha ku madow yihiin, sanadkaaneetool waxaas ma aragta waa laga tagay, saaxiib. Labada lugood dadka burburan ma aragta, cajiriyada markaa isku xoqdaan, dadka hilibka leh oo Ilaahay nimceey aan ka hadlaya, labadaas cajirood markay saa isu xoqaan, meesha way madoobaanaysaa. Alaab aad intaad marisid jirkaaga dhan ay iskugu kaa ekaanayaan. Bikini lineka, okay, Soomaali haddaan ku sheego dhawal isoo xaxaganaya, bikini lineka inuusan madow kaa noqonin. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inaydan bahalkii alaabta oo iskaga xiira bis iinan isticmaalin oo kareenka ay isticmaashaan, because markaad isticmaashid geeda la iskaga xiira bes, finan iyo waxbaa kaa soo baxaayo. Wixii haddana waxay noqonayaan ingrowth hair waxa la dhahaa jirto kaa soo baxaayo. Haddana wixii waxay noqonayaan madmadow ay kugu reebayaan. Madmadowgaaseetoole haddii aad isticmaashid kareemka oo shaving creamka oo, maxaa la dhahay, kabacdina aad isticmaashid geeda la iskaga xoqo, qurux kaala arag, wejigaada iyo cambarkaagu isku ekaanayo. Saan ku dheh. Marka meesha wax walba isku sheegnaa. Nin haddaa tahay, iska gudub, saaxib, meesha wax ku yaala ma jirto. Haddii aad qoftaada kula talinaysid waxyaabahaas oo kale ma ogiye. Alaabta aa hadda raba inaa idin tuso saabuunadeeda maxaa idin tusi waa hadda bal musqushaan jooge. Meeqa saabuun musqushaan kore, musqusha hoose, musqusha hoos basementka xitaa waa noo taalaa. Saan ku dheh. Waxaa laga sameeyey saabuuntan turmeric. Horta aan gaarno, yani inkaga hor dhicine. Okay, waxaa laga sameeyey huruud. Okay, let me get the rest. Okay, here we go. Alaabtan hadda waxaa hartay tan. Waa aniga idin tusay dee sawirkii, adresskii iyo wixii oo dhan. Hopefully inaan wax emoji dul saari karo. Waa kaasaa tan iyo waxaa hartay iyo tan iyo waxaa hartay iyo tan. Kana inkaga hor bilaabaya kan waaya umaleeya aan dareensanaya inay tahay. Waxaa hadda rabay inaa idin baalkeeyo. Kan gacantaan bu ku furay haye. Okay, waatana, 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 waatana. Meeqa waxay wadataa? Meeqa wax, meeqa wax. Okay, waa ujeedaan. Okay, kanaan ku horumareynaa brightening facial cleansing. Okay, waxaa ku jirto cadeys yar oo wejiga ay ku cadeynayso, wejiga ay clean kaaga dhigayso. Rose water turmeric extract. Waxaa laga sameeyey turmeric oo ah huruud inay tahay umaleya. Idinka la yaqaano, guys, huruud inay tahay umaleya. Huruudaa laga sameeyey. Kaale iska arag bay wejiga ka dhigaysaa, ayadoo saabuun laga sameeyey oo saddex saabuun ay leedahay. Qolkaana ii yaalo, hoosna ii yaalo, meesha kalena ii yaalo. Wallaahi alcadiim inaana been idin. Ajirada markaa isku xoqdaan, dadka hilibka leh oo Ilaahay nimceey aan ka hadlaya, labadaas cajirood markay saa isu xoqaan, meesha way madoobaanaysaa.
Alaab aad intaad marisid jirkaaga dhan ay iskugu kaa ekaanayaan. Bikini lineka, okay, Soomaali haddaan ku sheego dhawal isoo xaganaya, bikini lineka inuusan madow kaa noqonin. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inaydan bahalkii alaabta oo iskaga xiira bis iinan isticmaalin oo kareenka ay isticmaashaan, because markaad isticmaashid geeda la iskaga xiira bes, finan iyo waxbaa kaa soo baxaayo. Wixii haddana waxay noqonayaan ingrowth hair waxa la dhahaa jirto kaa soo baxaayo. Haddana wixii waxay noqonayaan madmadow ay kugu reebayaan. Madmadowgaasee toole haddii aad isticmaashid kareemka oo shaving creamka oo maxaa la dhahay, kabacdina aad isticmaashid geeda la iskaga xoqo, qurux kaala arag, wejigaada iyo cambarkaagu isku ekaanayo. Saan ku dheh. Marka meesha wax walba isku sheegnaa. Nin haddaa tahay, iska gudub saaxib, meesha wax ku yaala ma jirto. Haddii aad qoftaada kula talinaysid waxyaabahaas oo kale, ma ogiye. Alaabta aa hadda raba inaa idin tuso saabuunadeeda, maxaa idin tusi waa hadda? Bal musqushaan jooge, meeqa saabuun musqushaan kore, musqusha hoose, musqusha hoos, basementka xitaa waa noo taalaa. Saan ku dheh. Waxaa laga sameeyey saabuuntan turmeric. Horta aan gaarno, yani inkaga hor dhicine. Okay, waxaa laga sameeyey huruud. Okay, let me get the rest. Okay, here we go. Alaabtan hadda waxaa hartay tan. Waa aniga idin tusay dee sawirkii, adresskii iyo wixii oo dhan. Hopefully inaan wax emoji dul saari karo. Waa kaasaa tan iyo waxaa hartay iyo tan iyo waxaa hartay iyo tan. Kana inkaga hor bilaabaya kan waaya umaleeya aan dareensanaya inay tahay. Waxaa hadda rabay inaa idin baalkeeyo. Kan gacantaan ku furay haye. Okay, waatana, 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 waatana. Meeqa waxay wadataa? Meeqa wax, meeqa wax. Okay, waa ujeedaan. Okay, kanaan ku horumareynaa, brightening facial cleansing. Okay, waxaa ku jirto cadeys yar oo wejiga ay ku cadeynayso, wejiga ay clean kaaga dhigayso. Rose water turmeric extract. Waxaa laga sameeyey turmeric oo ah huruud inay tahay umaleya, idinka la yaqaano guys, huruud inay tahay umaleya. Huruudaa laga sameeyey. Kaale iska arag bay wejiga ka dhigaysaa, ayadoo saabuun laga sameeyey oo saddex saabuun ay leedahay. Qolkaana ii yaalo, hoosna ii yaalo, meesha kalena ii yaalo. Wallaahi alcadiim inaana been idin. Okay qaraabo, saddexdan geedan la socoto, saddexdaba waa saabuun. Sani dheh, saddexdaba he waa saabuun. Tanna waxaa umaleeya wax biyo ahaan oo wejiga aa marinaysid inay tahay aa umaleeya, ma ogi. Laakiinse ayadoo saabuun ah oo nooc kale ah oo design kale ah oo laakiin huruudas laga sameeyey aa wallahi alcadiim guriga ii taalo. Wejiga iyo gacmaha iyo qoorta iyo labada cajirood lab dhexdooda iyo bikini lineka aan marinaya, aan ku dhaqaay. Kaale iska aragno ya, wallahi lagama sheekeyn karo. Wallahi haddaan ku dhaho been kuma sheegin. So marka isku daya. Saabuuntana waa idin tusi doonaa videogan, videogiisa kale aan saabuunta inku tusi doonaa, laakiin kan isagaa saabuuntiisa wato waxaan kasoo helay TikTok. Okay, waa kaasa, ka faa'iidaysta. Shay cuntadu igala soo daha guys, gaajo ma ahayn, nafa ahay. Waxyar kadib uu keeni doonaa, waa arki doontaan. Maxaa noo haray? Geedaan furayaa. Maxay tahay? Ma aqaano. Okay, kan waxaa waaye u maleeyaa waist trainer. Hadda ka horan waxaan ka dalbaday TikTok, intaa idin saari doonaa. Maxaa la dhahaa, geeda ma aragta dhexda yarayso, dhexda ex, maxaa la dhahaa, qurux kaaga dhigto. Bal haddii aan waagaan ilmaha dhaldhalay aan sameysan lahaa, kaala iska arag iyo ahaan. Haddana dhib ma laha wallaahi. Ugu yaraan waxaa isticmaalaya umaleeyaa 3 bilood miya, 3 bilood aan isticmaalaya kaas. Qurux already waa iska dareema marka muraayada hor istaago, dhexda saasay ii tahay guys. Tan waxaa waaye kaasoo kale, kaas aa haysto ilaa iyo korkaan uu leeyahay, ilaa uu korkaan uu imaanaya oo maxaa la dhahaye toole kan, laakiin ilaa iyo caloosha waa caloosha ilaa iyo lugaha. Hopefully inuu zip leeyahay. Zip xitaa malaha kan. Musqul haddaa gelaysid waa ina ayada dhan wada siibtaa. Okay, zip ma lahan, laakiin waa kaasa oo dhexda uu qurux kaaga dhigaya, naftarkiisa ma yaraysto.
Laakiin inuu zip lahaa a fiicnaan lahayd, because keyga kale zip uu leeyahay. Musqusha haddaa rabtid inaa isticmaashid, waa isticmaali kartaa oo meel banaanadaas oo kale aad joogtid. Okay, maxaa kugu soo xigo? Tan na waxay taa ma aqaani, waa isla fureynaa. Okay, let's open together. Receipt waa maleykaas. Okay, alaabtan ayadoo waxay ii keeneen bahalkiiga maanaa qof cad ee marka waxaan raba madoowe ten ahe. Alaabta markaa gashatid jirkaada u ekaanaysaa. Okay, alaabtan qofka arkaa arkay TikTok ee ku jirta. Okay guys, calooshana dhab ee kuu siinaysaa, lugahana waxaa ka dulgashan kartaa oo kale. Hadda funaanad aan dalbadaa jirta oo balaf ah oo funaanad weyn ah, geedaasaan ku xiranayaa. Funaanad weyn weyntaa ilaa ay dabada way dhaafsan tahay. Maxaa la dhahaya, buudkeyga dhaadheer oo maxaa la winterka ilaa inta ii gaaraan ku gashanaya. Magaaladeena ani asaga qamaarkaaga yarka xijaabada waxaan gashtaa, ma aragt, ilmaha aa u gelisaan meelahaas Africa oo maxaa la dhahaya qoorta bes ah, wejiga ilaa qoorta ah, taasaan gashanayaa oo madow ah. Funaanadaas aan dalbaday oo iyadana inay tahay umaley cadees aan gashanayaa oo bolif weyn ah, geedaanaan ku gashanaya ilaa ay dabada ilaa ay halkaas ay ii gaarsiisan tahay. Intaa arkaysid waa un cajirada umaleeya. Kabacdina buutka oo maxaa la dhahay winterka, because barafa banaanka ka jiro. Qoortan waxaan saaranaya geeda oo maxaa la dhahay barafka loogu talagal meelahan ay taal hadda ay baaqan. Geedaasaan halkaas ka gashanaya, kaala iska arag ya. So marka saas darteeda u dalbaday tan. Dee fanta shiru way dhamaatay. Waxyar kadib waxaan rabaa horta cuntada uu ii keenay shay oo cunto caafimaad ah loogu talagalay, healthy food waxay dhahaan, baan rabaa inaan wax yar idin tuso oon show yar idin dhigdhigo. Halkaana idiin soo saaraya kamerada hoose oo duubaysa isagoo sameynaya wax walbe iyo markuu ii keeno. Guys, aad ay kugu xiisay sababta oo guriga maxaa la dhahayay ligaga dhigay xabsi, sababta guriga xabsi gurigeed la ii geliyay baan rabaa inaan inka dabageeyo. Okay, so hooyadiisa hoos joogto oo caruurta ii hayso. Ma rabi inaan camera ku qaqabto maamada out of xishmad, moogi inay daawato, out of xishmad darteeda duqadin kuguma qabanayay. Laakiin ayadaa joogto, ilmaha wax walbo hagto oo maxaa la dhahaa iskuul haddii la geynaa geyso, haddii laga soo qaada kasoo qaado. Maxaa la dhahaa, ima ogola banaankaas inaan u baxo oo sariirtaas inaan ka bahalkeeyo. Haddii aan sariirtan ka dego, waa inaan geedan koraayo oon exercise ku sameynayo, because sariirta haddaad zaaid u saaran tahay maku fiicna caafimaad ahaan. So exerciseka halkaas ku sameeyaa, birtaas aragteena isku cabiraa kiiladeeda iyo wixayga, wixii kordhaay, wixii iga degaya, halkaasaan kala socdaa. Halkaana YouTube-keyga ka fiirsadaa. Xitaa YouTube inaan dhigo waa la ii diiday oo maxaa la dhahay toole, waxaa lagu dhahay you need stress free inaa ahaatid. Okay, stress dhan laguma ogolo, dhib dhan laguma ogolo. Waa inaad maxaa la dhahay toole aad waxaasoo dhan aad maxaa la dhahay iska ilaalisaa ood stressin ood waxayba maxaa la dhahay caafimaadkaaga le aa ka talisaa. Fanijeerkaas aa ujeedaan biyo waxaan ahayn iguma jiraan guys. Soodha xitaa laima ogolo inaa cabo. Aniga aadan soodhada iyo waxyaabahaas oo dhan u jeclahay, soodhada laima ogolo waxaas oo dhan. Halkaanaan bahalkees ku ahay oo maxaa la dhihi karkeyga waxayga dhan lagu cabiraya halkaasan bahalkiisana. Guys, alxamdulilah, horta caafimaad ahaan waan fiicanahay oo healthy baan ahay haddii maanta. Laakiin guys, sababta aan de gurigan qolka maxabiis aan ugu ahay oo ilaa iyo dhowr bilood aan halkan u dhex fadhiyo waa sabab aada u fiican, waana inka dabageyn doonaa videogan videogiisa waxyar kadib. Sheeya soo socdo aan maqlaaya oo maxaa la dhahay jaraanjarada kasoo socdo, cuntada oo iisoo sameeyey aa inkugu faanaya. Kabacdina videogan videogiisa sidaas iyo nabadgelya noqonaysaa. Laakiin guys, sababta aan de gurigan qolka maxabiis aan ugu ahay oo ilaa iyo dhowr bilood aan halkan u dhex fadhiyo waa sabab aada u fiican, waana inka dabageyn doonaa videogan videogiisa waxyar kadib. Sheeya soo socdo aan maqlaaya oo maxaa la dhahay jaraanjarada kasoo socdo, cuntada oo iisoo sameeyey aa inkugu faanaya. Kabacdina videogan videogiisa sidaas iyo nabadgelya noqonaysaa. Yeah. Okay, guys, and share cuntada iisoo wada. So, here we Ready for it. Waxaan idinkale idinka rabaa waxay yihiin. Okay, forget about this one. Malay waa ujeedaan meesha, malay waaye, broccoli. What is this called, babe?
Shrimp.
Shrimp.
Broccoli, shrimp, fish.
Shrimp. Cuntada waxaa waaye badda, guys. You know, bariis cad, shrimp. Idinka taqaanaa wax af Soomaali lagu dhaho geedaas, iyo malay. Malay. Thank you, babe. What do you want, Ryan? Cuntada aniga ma badna, boy. Alaabtan waxaa la dhahaa healthy food. Cuntada caafimaadka baa la dhahaa. Markuu bariis soo sameeyo horta waxaana kama soo ilaaba. Cadaankaa loogu imaadaa cornbread iyo bariis, broccoli. Alaabtan caafimaad weynaa ku jiro, guys. Dhabar xanuunka iyo waxaas oo dhan baya. Alaabtaa ma aragteen shrimpiga? Hi, baba. Broccoli. Ooh. Dadka alaabtayda ku mashquulayo.